Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dadweynaha Muqdisho kula dukaday maalinta koowaad ee salaada Ciidul Adxa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay wariyahayaga Cabdifitaax Xaashi Cusmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada ciidda Carafa ku dukaday Masjidu Shuhadaa, Madaxtooyada Qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ugu hambeliyey munaasabadda Ciidu Carafa, isagoo xujayda sanadkan gudanaya waajibaadka xajka Eebbe uga baryey inuu ka aqbalo acmaashooda suuban. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan si farxadda ciiddu ay u wada gaarto dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhambaal ku saabsan munaasabadda ciidda hawada u mariyey, isagoo u rajeeyey ummadda Soomaaliyeed bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasila. Maanta maalin ciid weeye oo farxada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta meel kastay joogaan. Ciidul Adxa, maalin ummadda islaamka la faray inay isu iscafiyaan, farxaan weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo ummadaha muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo badan dagaallo iyo dhibaatooyin kusoo jirtay, laakiin hadda ka baxaysa, insha Allahu tacaala, aan ku boorinayaa inay iscafiyaan, in waxyaalaha ummadda kala qaybinaya layska cafiyo, wixii hore dhacay waxa dambena laga digtoonaado, layska dhaafo, sida qabyaaladda oo kale iyo kala qaybsanaanta oo ummadaha u keena inay baaba'aan oo daciifaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel kastay joogaan ciid mubaarak, ha la iscafiyo. Fadliga iyo barakada ciidan muslimiintu leedahay ha laysku cafiyo. Ilaahay ha la baryo inuu Ilaahay dhibkayna ka qaado, Ilaahay kala qaybsanaanta iyo dicfiga ina ka saaro. Mar kastaan midowno, mar kastaan quwoobayno weeye. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed u dardaarmayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida khayr iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.